Odayaal iyo waxgarad ku shiray magaalada Muqdishona waxa ay si kul uga hadleen dhul ay sheegeen in lagu qabsaday Xamso Xasan Xuseen, dhulkaasi oo ku yaala degmada Dharkeynley, iyo go-aan ka soo baxay odayaashaasi. Waa ka waryaha iyaga Ayuub Aadan Xasan oo warkaa inoo haya.
Xaq islaameed ninkii rabo iimaanka Allaha geliyo. Ummadda islaamka oo ay shahaadato oo dhan aan dacwad u nahay, dhulka ayadaa iskale Xamsaale.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Wacdaan Cusmaan oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dhul ay sheegeen in lagu qabsaday Xamso Xasan Xuseen, dhulka uu ku yaala degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Dhulkan ayaa waxa uu gaarayaa 15 boos. Waxa ay odayaashuna sheegeen in dad ay doonayaan in ay xoog ku qaataan, iyadoo horey maxkamadda ay u xukuntay Xamso Xasan Xuseen in ay leedahay dhulkaasi. Odayaashan ayaa waxa ay soo bandhigeen caddeemo iyo warqado caddeynaya in Xamso Xasan Xuseen leedahay dhulka oo gaaraya 15 boos. Waxa ayna tilmaameen in iyaga ay goobjoog ahaayeen markii dhulkaasi la gadaayay. Waxa ayna baaq u direen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in ay soo farageliso.
Xamse Xasan Xuseen dhulkan 15-ka boos ayadaa iskale, Xamsaa iskale, xaqeeda waaye, xalaasheeday kala baxday. Dhulka 15 boos waaye, Xamse Xasan Xuseena iskale, xaqeeda waaye. Ciddii macnaha xaqeeda ku haysatane, ummadda Ilaahay oo dhan intii ay shahaadad sharciyay u haysataa, dukumentiyay u haysataa, maxkamadaa soo xugmisay, fulinaa ku dhacday, xaqeedana ayadaa iskale. Tuug ma ahan, tuuginimana ma naqaano, wax islaameedna ma dhacno, isbaarana ma dhigano. Annaga waana la dhacaa, waana la isbaareystaa, laakiin annaga wax ma isbaaraysano, waxna ma dilno, waxna ma dhacno. Dad islaam oo diinta islaamka ku dhaqmaanahay. Dhulkana ayadaa iskale, xalaasheeda waaye. Dhulka markii la gadaayana goobjoogayaala ahayn, haddana goobjoogayaalaa nahay, diinta islaamkaana waafaqsannahay. Xaq islaameed ninkii rabo iimaanka Allaha geliyo. Ummadda islaamka oo ay shahaadato oo dhan aan dacwad u nahay, dhulka ayadaa iskale Xamsaale.
Dhulka Xasan ama Xamse Xasan Xuseen iyadaa iskale, dhulkeeda lacagay kala baxday, waa gadatay, waa mataqaanaa xoog wax la yidhaahda ma jirin. Haddii walaalnimo iyo dadka deriska ah qaarkood aysan og yihiin oo haddana mataqaanaa aysan sheegaynin dhibkeeda leedahay naf ahaanteeda, dhulkaas iyadaa iska leh, iyadaa iska leh.
Dad ma xoogto, mana xoogi doonto. Wacdaan Ismaan dadna ma xoogaayo. Wacdaan dhul boob oo dhul boobayna weli lama arkin, lamana sheegin. Dowladda waxaa ka codsanaa waxaas inay fargeliso, maaragtay ee ogaato. Xamta dhulkeeda waa haysataa, hadda koreyna gadati, unukaana markaati ka ah.
Waaye wuxuu muslim ku nahay in macnaha nabadgelyo iyo qof walba waxay haysato ay leedahay in loo dhaafo, ay macnaha xaq u leedahay. Haddii xaqaada lagu qabsadana dhib iyo dhibaato waaweyn ayaa meeshaas ka dhici karto. Islaamka waxaa ka codsanaynaa dadkii macnaha gabadhan aniga adeerkeedaan nahay, xaqdarra annaga weli ma cunin, mana cuni doono, Ilaahayna nama siiyo. Waxay xaqa ah ay lahayn aan nagala xoogowhayaa. Islaamkaan u bandhigaynaa dowladda oo meeshaan hadda noo dhisan, macnaha maa soo xukuntay, maxkamadaa noogala soo xukumay, maxkamaddii noogala soo xukumayaa xoog in noogala qaato ayaa go'aankooda ay dad naqdeen. Islaamkoo dhanaan u sheegaynaa wixii macnaha deegaanka ah, ahalka annaga Wacdaan Ismaanaan nahay. Wacdaanna wax ma dhacyo, xoolo islaameed oo nin Wacdaan ah waxaasou dhacay la dhahayo weli maanta ka hor ma aan arkin. Meediyaha iyo dad taga inay leeyihiin Wacdaanaan na dhacayo waa tuug. Wacdaan tuug ma aha, tuuga isbaara oo maanta Wacdaan u taallana ma jirto, weligiina ma dhigan, haddana ma dhigo doono. Intaan oo wax garatoo muslim ah ayaan u bandhigaynaa. Intaan meesha taagan na gabadha ahalkeedii waayo, anna adeerkeedaan ahay, oo macnaha dhibkay geysatana loo keenaayo, wixii macnaha oo looga gardaran yahayna ka qabanayo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.